Ciidamada dib u xuraynta deegaanka oo ayagana runtii qaranka hore garab istaagay kadib baaqii madaxda qaranku ay soo jeediyeen, u jeediyeen bulshada Soomaaliyeed, garab istaaga ciidamada qaranka, garab istaaga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii dagaalka ka qaata qayb aad iyo aad muhiim u ah. Aaminsanahayna Ilaahay idankiis haddana inay qayb weyn kasii qaadan doonaan. Annagana ka ciidan ahaan iyo ka talis ahaan iyo ka hay'ada amni ahaan waxaan la garab istaagi doonaa wax allaala iyo wixii karaankeenna ah oo aanu kari karno, maadaaman waxa ay u dagaalamayaan ay yihiin amniga dalkan, mas-uuliyaddiisana ay annagana saaran tahay. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto runtii inaan tacsi u diro geesiyaashii qaranka oo runtii ayagana muxuu ahay ii sheegay waddankan u shahiiday si bulshadoodu ay nabad u helaan. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, in allaala iyo inta ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha bogsiiyo, inta weli caafimaad qabtana waxaan u rijaynaa badqab, waxaan u rijaynaa insha Allahu tacaala inay dabcan hawshii ay wadeen ay sii xooji doonaan, halkeediina ay kasii wadi doonaan. Waxaan rabaa sidaas oo kale halkan inaan baaq uga diro dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Dabcan ciidanka qaranka, guud ahaan hay'adaha amniga, waxaan u taagannahay waa badbaadinta ee shacabkeenna iyo dhisidda qarankeenna qaybtii aan ku lahaynay. Waxaan rajaynayaa marka bulshada Soomaaliyeed haddii aan nimanka khawaarijta waddanka laga xurayn oo waddanka laga saarin, dabcan wax soco kara ma jiraan. Dhammaan adeegyadii iyo waxyaabihii qaranku uu soo gaarsii lahay bulshadiisana ayaga ayaa dabcan idinka hortaagan. Waxaan isleeyahay marka waddada kaliya oo bulshada Soomaaliyeed u furan waa inay garab istaagaan ciidanka qaranka, waa inay garab istaagaan la dagaalanka argagixisada haddii Ilaahay ogolaado. Dabcan marka hadal badan aniga maanta halkan igama furno. Waxaan rabaa marka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed dabaaqaas ayaanu dirayaa. Ilaahay idankiis halkan inta aan joogana, dabcan Soomaalidu waxay tiraa gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Waxaan Ilaahay idankiis waajibkeenna kale guudeenna saaran sidaas oo kale ayadana ka shaqay doonaa isku xirka hay'adaha amniga insha Allahu tacaala, si aan ugu guulaysano dhammaan yoolasha aan leenahay. Taas ayaan ayadana xoogga saari doonaa idanka Ilaahay. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahad celiyo madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha qaranka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta oo dabcan fursaddan ii ogolaaday mar kale inaan hogaamiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay idankiis waxaan rabaa asigana inaan u mahad celiyo ugu dambayntii taliyihii iga horreeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo asigana dabcan wakti meeshaan soo waday, runtii howle aada muhiim u ahayna soo qabtay. Waxaad arkaysaan halkan dabcan waxyaaba qurux badan ayaa lagu soo bandhigay oo ay kamid yihiin dhismayaashii qaybaha. Dabcan qaybahaas wax badan oo kamiduhu ayagoo dhismayaashooda socda ayaan halkan ka tagnay. Ilaahay idankiis waxaana ka shaqay doonaa inaan hirgelino kuwa kaloo harsan Ilaahay idankiis, si ay u helaan ciidamadu dabcan xarumihii ay ku shaqayn lahaayeen. Dabcan mas-uuliyadda qofku ma guda kariyo haddii wixii uu ku guda lahay awsan hayn. Marka taasna idanka Ilaahay xooggeenna ayaan saari doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantihiin.